Waxaad ina geysaa Muxyidiin oo Canada. Ilaahay baa boqorada ii soo diray ugaasoo meelo rabta inay fadhfadhaaba boqorada soo baxday.
Haye.
Waxaad samaysaa waxaynu ka degaynaa Canada. Reer Canada na soo dhaweeya, ma joogtaan? Laydinku dhifay. Reer Canada yaa siday libaaxa u baxday lama arko.
Reer Canada waa kuwa hoosta ka soo muuqday narqaaji.
Haa, Canada asmaaba ka joogta, Asma Qaali iyo qaar kaloo badan iyo Aragsan iyo Muxiidiina. Waxaan isguursanay anigoo 15 sano jira ayaan inan sheekaysanay.
Haye.
Inankii bash baan isku noqonay.
Waa gartay.
16 sano markaan jiray waan wiilkii guur ku heshiinay, waanu isguursanay.
Haye.
Gobolkii markaa aan inanka isku baranay maaha, gobol kale ayaa arooskaygii ka dhacay.
Haye.
Gobolkii markii arooskii ka dhacay, inanku waa inan wanaagsan, aad aan isku jecelnahay ilaa iyo maanta. Markaan isguursanayno ilaa maalintii jacaylkayagu uu qaangaadhay, dee bashaan isku noqonay, sidii baanu isku nahay. 15 ma dhaaftay geeyo.
Intee la gashay
Inanku waa inan romantiga, waa inan jacaylka wax ka yaqaana, waa in nolosha wax ka yaqaana. Halkaadu saa u yarbaxo isagoo gifti wada unbuu imanayaa. Military xuduudaha si fiican u suga, meel kasta uu ka dhisan yahay.
Wacalaykum salaam. Haye.
Inankii ur first babygii baan u qaaday. First babygii markaan u qaaday, iskuulkii baan markaa qalin jebinayay.
Haye.
Waxaa isku soo gaadhay qalin jebintii, thank you balaasha geeyo, qalin jebintii iyo waxaa isku soo gaadhay waxaa isu soo gaadhay qalin jebintaan qalin jebinayay iyo anigoo umul ah. Markaa xaflad baan dhigtay.
Waa gartay.
Xafladii aan dhigtay gurigan ku dhiganayay, markaa umul baan ahaa. Maadaamaan umul ahaa gurigan ku dhigtay, waxaan casuumay intii dee asxaabtii kuleejkan iskuulkan wada dhiganaynay iyo xaafadoodu. Markaa hablo badan ayaa la dhashay, hooyadiina waa maamo dhalinyaro ahoo iyada qudheeda adeeraa qaba.
Waa gartay. Waa Axmed oo waa Axmed oo kale kulaa.
Inanka aabihii.
Cabdikariim baan xuquuqdiisa raadinaynaa ilaa imika. Haye.
Haa. Xaafadii baan ka casuumay, xafladii buu yimi isaga oo xaajigaygii baa yimi. Xafladda waxaa lagu soo casuumay hadday adkaanaysaa egastiisii hore
Haye.
ayaa xafladda lagu soo casuumay.
Waa gartay.
Gabadhii egastiisa ahayd oo uu la sheekaysan jiray, xidhiidhku ka dhexayn jiray baa xafladda lagu soo casuumay. Walaaladiis baa wata markaa.
Ha, egista waad nagu soo boodsiisay marka hore.
Xafladdu
Haye.
xafladdu waa xafladeydii qalin jebinta. Guriga lagu dhigaya waa gurigaygii.
Haye.
Halkan gabadhii way dhagahadal ataag oo kale abay igu samaynaysaa. Anigu markaa ma garanayo, waxaan leeyahay inantani way ay kuu ataagaysaa, laakiin ilaa hadda ma garanayo inay egastii ninkayga tahay.
Haye.
Waxa dhacday shaashadu wayna daadinaysaa, asxaabi garaaca.
Ha, codkaa bad moodaa inuu nagu soo noqnoqonayo. Haye.
Haa, wayna daadinaysaa. Waxa dhacday Muxuudiin oo markay sidaa noloshu tahay oo ay sidaa gabadhii ataag igu samaynayso oo xafladii aan joogo, laakiin aanan garanayn way ay ii ataagayso, ayuu waxaa yimi xaajigaygiyo hadiyad wada, gifti wada.
Haye.
Xaajigaygiyo giftigii wadaa markuu yimi, giftigiibuu i guddoonsiiyey. Halkaasuu ka soo galay giftigii. Hooyadiis baa taagan, walaaladiis baa taagan, egastiisii baa taagan. Isagu uu arkaya egastiisii, laakiin hooyadiis waaba dhalinyaraba ugaa Shakiiray adeeraaba qaba adeerkiisa.
Adkaatay. Sheekira.
Oo maxaa dhigay
Adeer
Sheekira ma ugaasa ka Sheekira waa ku salaamay.
khayrkeed way dhinteene.
adeerkiis baa
Ugaasaad ka soo dhex baxday. Ilaahay amarkiis badana. Maba arkin. Ya?
Ugaaso waatuu tuuray khadkaa tuuray, shaashadaa ku dheganay, shaashadaanay caawa garaacayna.
Haye.
Deedna waxa dhacday, waxaa laga xanaaqayba inankani seebuba xafladan gifti iigu keeno, gifti ii wareej, ii guddoonsiiyeyba.
Waa gartay.
Inankiyo faraxsan oo halkii yimi, keegii ila jaray, qalin jebinta, giftigii i guddoonsiiyey, sawiro meeshii aan ku wada galnay, faraxsannahay, nolol habiya, noloshiiba waxa laga xidhay weer cas.
Haye.
Waan baxay, waa xafladii iska dhammaatay, iska dareeray. Halkii waan iska joognay, sidii baan isku jecelnahay, waan iskoolkoolinaa, waan isdhowranaa. Isaga ee ilmihii xoogaa wii ii jiraa. Gabadh markaa maalin baa waxaa ii timi gabadh walaashiisa.
Waa kow.
Gabadhi walaashii markay ii timi waxay igu tiri laabtoonkaaga ii dhib, waxbaan ka isticmaalaya.
Haye.
Laabtoonkii baan u dhiibay, sawirkiisii, isaga sawirkiisii iyo sawirkii egistiisii ayay isku dhejisay Photoshop iyagoo laabta is haysta.
Haye. Haye. Waa gartay.
Iyagoo laabta is haysta ma isku dhejisay labadii sawir. Way ii keentay, waxay igu tiri "Waxaan galay albankan ninkaagan galo, sawirkanaan ku arkaya naagtan."
Aha. Haye.
Taasaa looga qaaday oo naagtani maxay tahay? Waa naagtii xafladeyda joogtay, waa egistiisiiyo waa sawirkan ku arkayo, ma aqaano de waa malaa ula sheekaysta, anigaba waa naxay.
Haye.
Waxaan ku idhi waad ku mahadsantahay inaad i tusto, laabtoonkayga isii. Laabtoonka waan isticmaalaya, isticmaali maysid baan ku idhi.
Haye.
Waay, maxaa adiga afaarahaa ku galiyey? Oo yaa ku yiri albanka ninkayga furfuro? Yaa kugu yiri sawiradiisa waxa ugu jira eeg? Yaa kuu dirsaday shaqada? Ayaa kuu diray adiga?
Waa gartay, war fariisana Faatimo. Haye.
Calaykum asalaam. Adiga hawl kuu taalama. Markaasay tiri oo siduu isagu iila hadli lahaabaad iila hadlaysaaye.
Haye.
Laabtoonkii baan ka qaatay, halkan aan dhigtay laabtoonkiisa. Waxaan ku laabtoonka yaa iskale? Adigaa iskale. Khalaas, anigaa iskale laabtoonka, anigaana hadda u baahan, waan haystaa. Markaan kuu dhiibay shaqa aan shaqadaada ahayn baad qabsatay, daas waay laabtoonkayga waan u baahanahay, iska soco.
Waa gartay.
Gabadhii waxay jajabisay miiskii markaa fadhigaan joogay, miiskii hor yaalay qoraaradihii saarnaa bay jajabisay, way iswaashay, halkan ay laaday.
Haye.
Walaasheed baan la hadla, waxaan ku dhegeyso inantiina gurigayga ilaa hadda dulqaad baan muujinaya, gurigaygii bay jajabinaysaa, intay qolkayga intay gelayso jajabinayso sugi maayo.
Haye.
Waa 12-kii habeennimo markaa shaqu ku maqan yahay.
Waa gartay. Haye.
Calaykum salaam huuno hibo. Deedna waxay igu tiri walaa gaari ma wadi taqaano, aniga hadda waxaan samaynayaa, raalli ahow, way khaldaneyd inay saa kugu samayso maaha. Anigana hadda ma imaan karayo, markaa waxaad samaysaa waana 12-kii habeennimo, ma soo bixi karaysee, iska sabar.
Haye.
Iyo celiyey soo bixine, ma celinayaan kuhi hadday soo baxayso, haddii joogaysa bay taa, laakiin gurigayga iga jajabino. Isagii bay la hadleen. Isagii markay la hadleen ba waxay ku yiri, anigu markaa weli umaan sheegin inay sawirro isku dhedhejisay oo laabtoonkayga waxaan ka samaysay weli, laakiin waxay isla ogaayeen bay ahayd iyagoo dhan macaa ilaa hooyadood. Isagii bay la hadleen, waxay ku yidhi
Macalaabihi macal isaga.
may, isagu lama oga.
Ahaa, haye.
Isagii bay la hadleen oo waxay ku yidhi calaykum salaam huuna Caasha. Isagii bay la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen waryaahe, walaashaa way khaldantayo, sawirkaagii sawirro intay naagtaadii tustay bay markii dambena weelkii jajabisay gabadhii, intay yar malaa ku yar qaylisay, la hadalo bal gurigii tago iyadana calaykum salaam walaa soo dhowow sheego.
Haye.
Bal waxaa samaysaa la hadalo soo dee reerkii kala dhexgal gabadhii iyo dumaashideed.
Waa gartay.
Gurigii buu yimi oo gabadhii iska baxday oo tagtay oo gurigii buu yimi. Waxaan ku idhi waxa samaysaa halkan soo fadhiiso, naagtan iyo waxay tahay iyo meeshay ka socoto iyo waxa xafladeyda keenay bal iiga war. Wuxuu yidhi anigu naagtan egaskaygii bay ahayd, shaqana kuma lihi, mana sheekaysano, xidhiidhna hadda ma lihin, lambarkeedii xitaa hadda ma hayo.
Haye.
Xafladana anigaba markaan ku arkan waan yaabana, waxaan mooday inaad adigu u yeedhatay.
Haye.
Waxaan sawirkan xaguu ka yimi markaa? Sawirka anigu sawirba kamaan hayn. Sawirkan gabadhan cidda isku dhejisay ee saan isugu keentay ee sawirkan saa isku samaysay waa inaan soo ogaado.
Haye.
Waa inaan kaloo soo ogaado cidda keentay xafladday ku soo casuuntay.
Haye.
Laakiin anigu waan kaaga dhaaranayaa, kitaab baan ka maray inaanan gabadhan waxba naga dhaxayn, inaanan xitaa lambarkeedii hadda waan garaaci lahaa, waxaan odhan lahaa yaa xafladda ku keenay, lambarkeedii xitaa ma hayo, waan iska dhiliid gareeyey, xidhiidh lama lihi, ma aqaano. Maalintii dhaweyd markaan arkay waan yaabay, shaqo kuma lihi, laakiin waan ka daba tegi doonaa.
Waa gartay.
Halkii baan faraha kaga qaadnay. Ilmihii labaad baa caloosha noo galay, wuu dhashay. Ilmihii saddexaad baa caloosha galay, wuu dhashay. Markaan ku idhaahdo markaa uu shaqeeya, anigu ma shaqeeyo.
Dhibkii ma yaraaday marka mise hawsha sidii unbay u socotaa?
Sidii bay u socotaa, sidii bay u socotaa.
Haye.
Markaan idhaahdo markaa anigu aan soo adeeganayo, ma shaqeeyo, gurigaan joogaa, isagaa shaqeeya. Markaa irbad baan isa soo geliyey si aan caruurtan saddexdan mana aan shaqeeyo, keerna markaa ma dhigtaan carruurta, guriga ii joogaan, waxoogaa carruurta aan u kala koriyo. Markaan ku idhahdo waan soo adeeganaya.
Ma kula tashatay markaa Faadumay irbadda?
Haa, haa, uu ogaa.
Haye.
Marka aan ku idhaahdo carruur waan soo adeegaya, carruurta sii hay, wuxuu igu yiraahdaa hooyadiis horta waxay ku tiraahdaa carruurta nooma keento, gurigayga ma timaado, wayna nacab tahay naagtaadu.
Haye.
Maxaad ku falaysaa? Maxaad sidan u samaynaysaa? Markaa carruurta markaan uga tago wuxuu yidhaahdaa hooyaday u geede, haddii kale anaa kaxaynaya, hooyaday u geynay, hooyadiis buu geeya, xaafadoodii buu geeya.
Haye.
Waan soo adeegtay haddaan markaa ballan leeyahay ama aan soo adeeganayo ama aan meel tegeen uga tago. Hadhow baan ka soo kaxaya.
Mhm.
Maalintii dambe hooyadii waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey, anigu waan shaqaystaa, hablahayguna caruurtaada ma hayn karayaan, ninkaa guriga ha kuugu hayo, muxuu nagala soo doonaa caruurtaada?
Haye.
Isaga maxay ku leedahay? Caruurtina way naga ilaalisaa, nooma ogola. Anigana maxay igu leedahay? Gurigaaga ku hayso caruurtaada, ninkaaga guriga ha kuugu hayo, naag kastaba ninkeeda carruurta u hayo markay meel tegayso guriga ugu haye.
Ha Faadimo, ka duub codka islaanta. Haye.
Haddii ay kuu hayn waayena, ay guriga uu kugu hayn waayena, midh ha u soo adeegin.
Mhm.
Oo maxaan siinaya haddaan u soo adeegi waayo hooyo? Ha siin adeeg, ha u karin. Waxaad ku tiraahdaa adeeg guriga ma yaalo. Markuu ku yidhahdo maxaad cunto igu karin weyday, adeeg guriga ma yaalo ku dheh, ha kuu soo adeega isagu.
Ya. Haye.
Dee ilmahaagiioo la karaahsanayo gurigii baan iska joogay, ilmihii yaraa baan sidii u haystay. Adeegii baa dhammaaday, uu jiifay, uu soo kacay, cunta midhaa ma taalo, may ma taalo wala adeegba mu oolin. Annagoo hadalkii hayna islaantiina soo garaacday.
Ha.
Markaas, war miyaad jiiftay? Markaasuu yidhi, hooy haddaan soo kacayo, haddaan shaqadii aaday. Oo ma cuntaysay? Maya, adeegba nooma oolin. Dee waqtigaan adeega doonan jirnay carruurta loo keeni jiray weydi soo maaha?
Ha.
Oo maxaa adeega aad u soo iibsan weydeen? Hooy aniguna waan jiifay, gabadhiina carruurta cida uga tagtay. Oo may ii keento aniga? Maxay iyadu isla yeelyeelaysaa? Soo annaga halkan joogna, anaga may noo keento?
Haye.
Taleefonka waan maqlayaa codka markay saa leedahay.
Haye.
Waxaan isiri markaa ma ku tiraahdaa sodigii saa igu lahaa? Haddana waxaan isiri maadaama ay qof weyn tahay ha ka naxin.
Ka nixiyo dhe Faadimoy, maxaa ku helay?
Waxaan ku idhi taleefonka markuu dhigan ku idhi, hooyadaa saasay aniga igu tiri, adigana saanay ku leedahay. Hadda waan kari karayay inaan ku caddeeyo aan idhaahdo sodigii sidaa igu lahaa, laakiin maadaama ay qof weyn tahay oy hooyaday oo kale tahay, waxaan jeclaystay inaanan ka naxin.
Haye. Waa garta.
Iska aamusiyo, iska tegiyo. Waxay noqotay inaan caruurtaydii kaxaysto anigu markaa. Haddaan adeeg tegayo aan adeega u kaxaysto, haddaan ballan tegayo aan ballanta u kaxaysto. Markay meelaha subermarketadaan isku aragno bay hadhow la soo hadlaysaa mise odhanaysaa, waryaahe maanta waxaan ku yidhi carruurtiiba halkaa wareejinaysay, carruurta may noo keento, annaga maxay nooga ilaalinaysaa?
Ha. Haye.
Ilmaha markaa saddexaad markaan muxiidiin aan umulayaan xaafadayda tegay, xaafadayda ku soo umulayay bay xaafadayda iigu yimaadeen. Markaasay yidhahdeen waxaan rabnaa raaligelin, waxaan rabnaa inaan raali iska noqono, waxaan rabnaa inaan family noqono, isku duuban, inaan iscafino. Waay, waan iscafinay.
Marka maxaa lagugu takoorayaa Faadumay oo sidan oo dhan lagugu nacay? Ayaad saran.
Inankan ii jajaban, inankan ii jajaban ee jecel ee hortooda giftiga igu siinaya, hortooda hadday doonaan isagoo iyagoo jooga islowkiisa siinaya, inankan aan xoog isku jecelnahay, inankan jacaylka iyagoon unbaa laga masiirsan yahay, marka wax kale ma jiraan.
Haya.
Haa, jacaylka iyagoon unbaa laga masiirsan yahay.
Jacayl bay ku sixratay bay leeyihiin.
Oo gabadh ha oo gabadheera markanay sawirada ii keenaysay alaabta jajabinaysa waxay leedahay walaalkay afar baa loo baneeyey, naaga kaluu guursanayaa, saddex buu guursanayaa, waa waxaasay akhriyaysaa. Marka keliya waxa laga masiirsan yahay markaa noloshayadan jacaylkeeda.
Haya. Waa garta.
Oo maalintii uu giftiga iigu siiyey iyagoo taagtaagan xafladii aan dhiganayo uu ii ogolaaday, giftigana igu siiyey, hortooda keegii igula jaray, igula faraxsanaa, maalintaasaaba weerar cas laga qaatay. Soomaaliduna badanaa laba qof oo isku faraxsan hadday arkaan way ka maseyraan, ma aqaano sababtu waxay tahay.
Intii hore waddanku nabad buu ahaa laakiin.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday markay iigu rahdeen raalli ahow, iminka family baan noqonaynaa, wixii hore ka tag, wixii hore ilow. Gurigayga markaa markay yimaadaan waxay sii xadayaan kaadh bangigaygii. Waxaan odhanaya wax soo iibsan mise kaadh bangigaygiiba ma yaalo. Waxay noqonaysaa kaadh bangigii haadha, kaadh bangigiiyaa qaatay. Iguma soo dhacdo, iyagaa kula googo'ayo xaasidnima u qaatay.
Adi kaarbankigaagu ma banaanadu iska yaalaa markaa Faadumay?
Kaadh bangigiina gurigaygiiba igu imanayaan, ila waa kuwan yiri maslaxaada waan heshiinay, iminka family baan nahay, marba reer bay, marba mid baa ii imaanaysa, cabaar ila joogaysa, labaa ii imaanaya. Kaadh bangigii damiisku kuu saaran yahay, boorsadaadii buu ku jiraa. Waxaan waayayaa dahab yar, dahabkan yar markay dumarku guriga ku joogaan xidhan yihiin, waxbaad marsanaysaa, dahabkaad iska furaysaa, miiskaad saaranaysaa, dahabkii hadha, dahabkiiyaa qaatay. Sharcigaygii, sharcigaagii xaguu maray? Gurigan yaa baasoo guraya? Iguma soo dhacdo, iyagaa kula googo'ayo xaasidnimo u qaadaya.
Adoo ashaansan bacad baad dhinac ka yar tahay.
Igumaba soo dhacdaba. Ma istiraahdaa qofba markaan qofku isagu aanu wax hadin tuug ahayn dadka tuug ma moodo de.
Haye.
Igumaba soo dhacdaba.
Dhinac baa ku jiifay. Haye.
Waa iyo dhinacyo badan baan u malaynayaa. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso gabadh markaa aan jaar ahayn oo Soomaaliyad ahayd baa waxay igu tiri: "Walaaloy, hooyaday ayaan rabaa qof iisii haya aan lacagna ku siiyo. Markaa halkaa shaqaa ka bannaan, carruurtaada intaa soo kaxaysato hooyaday oo adiga guriga iska jooge iisii hay, lacagtaadana biil mushaharkaagana aan kugu siiyo." Waayaho islaantaan u imaadaa, carruurta halkaasaan la joogaa maalintii oo dhan, lacagtaan ka qaataa. Isagu shaqu ku maqan yahay guriga iyo guriga reerkana oo isku dhegan yihiin, inaan guriga joogun buu u haystaa. Lacagtii baa ii uruurtay.
Mhm.
Maalintii dambe ayaa aroos faamilka ah baa layga soo casuumay.
Haye.
Arooskiibaa waxaan iibsaday dahab waaweyn, dhego iyo takiinad iyo shuuliyo iyo lacagtaydii ii ururtay dee aan shaqaysanayay.
Mm-mm. Adoo wada shanqarayaa tagtay.
Haa, dhar qaaliya.
Haye.
Een, waxaan ku idhi gabadhiina gabadh markaa aanu aada isugu fiicannahay bay ahayd gabadha aroosanaysayo, sid yaroo dahaba fudud ayaan gifti uga sii dhigay.
Waa gartay.
Arooskii baan tegey. Arooskii markaan saa u tegey bay qalbada haddana sii jabtay. Inankayga ile ma oga iyaga qudhooda inaan shaqaysteen.
Hadda
Inankayga lacagtiisii haa, inankayga lacagtiisii bay saan ugu baashaashay, inankayga lacagtiisii baa saan ay ugu raran tahay, naagta dahab bay siisay, waa inankayga lacagtiisii.
hadday si toosa u adkaanaysaa.
Islaantii jahoradayba dhigtay. Markaasay waxay leedahay: "Ilan waan ku jeediyey, inaan ka jeediyaan moodaya, ila waan ku jeediyey." Way is ilowday, way is ilowday islaantii.
Yaa. Haye.
Ila waan ku jeediyey, inaan ka jeediyey baan moodaya, ila waan ku jeediyey bay leedahay. Markaa maal haa, markaa maalmaha dambe Muxyidiinow dabeecadiisii baa luntay.
Adkaatay oo fogaatay.
Reerkaygaad nacab tahay, reerkayga ma arki kartid, carruurtayda reerka uma geysid buu leeyahay, uu ii tirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War aayad kursiga hoos u akhrista.
Ha.
Haye.
Haa, islaanta markaa waxay leedahay: Ila waan ku jeediyey, inaan ka jeediyey baan moodaya, ila waan ku jeediyey." Isagii bay lahashay: "Waryaa, naagta ku lacagtaadii bay ku baashaashay, ma naagta dahabka dadka giftiga uga dhigaysa, ma dahabkii maanta xidhnayd, ma waxaan ku idhiyay dharkay xidhnayd, dharka qaaliga annaguba ma xidhano."
Mhm.
War ninkii baa la soo buufiyey.
Haye.
Ninkii markii la soo buufiyey isagiyo xanaaqsan baa guriga yimi. Ilaa muu hadlin, ima odhan karaya, ilaa wuu ogyahay inaan lacagta biilkaas wax ka badan aanu isiina. Ima odhan karaya xagaad waxaan ka keentay.
Haa.
Wuxuu is yidhi biilkan aad siisaaba ku badan oo naagtu ay waxaan kala hadho. Biilkii buu gaabiyey.
Hmm. Haye.
Biilkii buu lagu gaabiyey.
Haye.
Ha iska gaabiyo, lama hadlo dee, gabadh iska shaqaysataan ahay oo umaba baahniba, ma tebayaba wuxuu gaabsaday oo wuxuu yareeyey. Halkii haddaanu joogno, Muxiidiinow, ayaan irbadii iska soo saaray.
Hee. Bala ku ciyaadhay. Oo maxaa iskaga soo saartay, Faadimo?
Saddexdii carruur ahaabaa ii kala koray. Waxaan siri ilmo afraadoo walaal afraad aad u samaysid.
Malaha ilmo kaluu doonayaa baad is tidhi caalashaan, haa. Haye.
Ilmihii markaan calooshii aan irbadii iska soo saaray ayaan baby number four salaamu calaykum yiri.
Qiyaastii waxaad is leedahay adigu markaa dabeecaddani bal ha isbeddesho wax uun.
Sidii
Haye.
haa, sidii unbuu afka u taagayaa, sidii unbuu u buuqayaa, sidii buu xilliguu doono tegayaa, xilliguu doono soo gelayaa. Carruurta yaryar waxaan ku idhi anigunbaa sidii markaan meel doonanayo adeeg aadayo balan anigunbaa sidii u kaxaysta. Een, ilmihii oo 3 bilood aan ahay oon is leeyahay dee qofaad u sheegi karaysaaba guriga ma jooge, maxaabad uga sheegi, kulamaba hadlaye.
Mhm. Haye.
Een, oo xaaladdu marna aan ku jiro, isagana aan ka qarinayo, is leeyahay ha isku jilcin, hana u jabin, waxna ha u sheegin, isaguma kulama hadlaye.
Mhm. Shaqadaadii ma wadataa markaa mise?
Haa, haa.
Haye.
Ayaa waxa dhacday Muxyidiino wuxuu igu yiri habeenkii dambe, wuxuu igu yiri: "Waxaan doonayaa inaan heshiino, waxaan rabaa inaan shaydaanka iska dhex saarno, waxaan rabaa inaan nolosheenii hore soo ceshano, waxaan rabaa inaan sideennii hore u dhaqanno."
Mhm. Haye.
Waxaan ku iri: "Waayahay, waxaad rabtaa inaan sideennii hore u dhaqanno, waxaad rabtaa inaan nolosheenii soo ceshano, Ilaahay ma kugu ogyahay inaad ninkaagan la soo dirayo dadku soo dirayaan hadalka dadka iisoo maqlaya aad joojinayso?" "Haa, waan joojinaya."
Haye. Kaaliyadii ku qaadatay kuma dhigto, Ifraaxay. Haye.
Haa, haa, bilaa hadal bay ku dhacdaa, taasi hadal uma baahate.
Ifraaxay. Haye.
Deetana habeenkii halkii baan ku heshiinay, Muxuyadiinow, ku faraxnay, noloshii ku wadanay again and again and other one.
Mhm.
Deedna halkii baan ugu sheegay. Markaan anagoo habiyo farxado wax kasta dee ay dheg yihiin ayaan ku uri waxbaan rabaa inaan
Hayaay, Faaduma, ma gogashaad wax ugu sheegi jirtay marka hore?
Farxadda haa dee maalinba say kugu qabsato. Xilli farxadeed unbaa lala beegtaa.
Haye. Muuse hagaadaa yaqaan xilliguu wax ka dhaadhacayaane. Haye.
Haa, marka waa isagoo habiyo qoslayo faraxsan muxuu odhan doonaa talow markaan u sheego? Soo sheega. Isagoo faraxsan oo qoslaya oo habiya oo noloshii aan farxad soo celinay, oo marka la heshiiyena noloshu way yar qurux badan tahay, farxad baa la galaa.
Yaa kuu sheegaya de. Haye.
Ayaan ku idhi baby number four comison, waana 3 bilood.
Haye.
Waa ka wejigiisi intuu buluug, cagaar, casaan, jaallo noqday yiri: "No, anigu xilligan maan rabin ilmo."
Aha.
Oo waay aadan u rabin? Anigu maan doonin xilligan, anigu xilligan diyaar maan ahayn, anigu xilligan maan sugayn.
Haye. Maya. Faaduma, markaad iska soo saaraysa yacni isaga kalamaad tashan irbadda miya?
May, kalamaan tashan.
Way ku seegtay.
Laano irbaddu waqti bay leedahay.
Haye.
Waqti markay waqtigeedu dhammaado haddaad rabto mid kale isku sii celinaysa, haddaad rabtana waad iska saari.
De maya, maadaamaad marka hore aad tala wadaag ahaydeen ood isla qaadateen, marka dambena inaad u sheegtay ahayd ada qalad
Ilanba muu hadlaynba dee, qof aanu kula hadlayn maxaad la tashataa? Qof afka taagayuu ahaa.
Iska daayo, waxaas lahay dabeecadiisu waa bedelantay, waad ku gaaday. Haye.
Waa kaba kala dhaba noqday oo maan doonayn, anigu imka diyaaro maan ahayn.
Mhm.
Oo walaal taaba xanuunsanaysana ma tihid, ta 9 bilood caloosha ku soo sidaysana ma tihid, ta korinaysa hadhowna ma tihide, caanahaasi xafaayadaasunbaad u soo shaqaynaysaa, maxaad kalood adigu aanad u rabin oo diyaar ugu ahayn?
Haye.
Markaasuu yiri: "Anigu khamiista, Axadda iyo sabtida weekendigana waxaan rabaa inaan shaqeeyo, in ma joogayo guriga, yaa kula haynaya, yaa ku caawinaya, yaa samaynaya?" Waa kan xanaaqay.
Mhm. Haye.
Uu xanaaqay oo uu iska baxay. Markuu iska baxay ayaan anigii baan markaa waan waxaan noqday qof depression oo kale dee ka naxay, qof ilmahaagii la yiri ma soo dhaweynayo, kuma faraxsani, qofkii baad u dhalaysay. Xoogaa depression waan isku yara booqay.
Haa, waxay ku weydiinayaan Faaduma timad kaate, waxay ku weydiinayaan qof afka kuu taagaya maxaad qaniyada u siinaysa, muu ku xadi jiray?
Lecture. Waa may, kuma xadayo, waajib weeyaan. Hadduu ninkaagu kuu soo doonto afka ha kuu taaga maahaane lug ha kugu dhufto waa khas.
Aad iyo aad xaqeygay gudanaysa.
Ahaa.
Gaaladay leynaysa. Haye.
Aada u weyn. Depression baa markaa igu dhuftay Muxyidiin oo balagsharkii baa kacay. Waa cunaan ku lahaa.
Haye.
Idin qaatay idinma dhigan, idinma soo dhigaan.
Gaalada leynaya daa. Haye.
Een, waxa dhacday markaa
Qaar badan baa timaha madaxa kula jira. Haye.
waxa dhacday markaa depression baa igu dhuftay isla xilligiiba, Muxyidiinow.
Aha.
Xanuun baan dareemay, dhiig baaba iga qulqulaya.
Waa gartay.
Dhakhtar baan tegey subaxii. Dhakhtarkii haddaan tegey waxa laygu yiri soo jiifso, faleen baaba laygu xidhay, ilmahaaga uu daadanaya, ma ogtahay?
Haye.
Markaasaan ku uri xayte soo qaba haniye.
Aniga ayta soo saar.
Haa, iyo Ugaas haddii hoos joogto iyo
Haye.
geenyada iyo isku soo qaqabo. Dabeedna waxa dhacday waxaan ku iri waxa laygu yiri alaalalala ilmahaagii khatar buu ku jiraa, soo jiifso, faleen baa laygu xidhayo. Cabaar kadibna waxa laygu yiri ilmahaagii wuu soo dilmayba. 3 bilood buu ahaa, xoog bad u dhiig baxday ilmihii, markaa uu dilmay. Ma oga isagii.
Faaduma qani salaantu yani ma salaantu badiyey?
Ma naxdintii aan ka naxay hadalkii uu igu lahaa ayaa sababay.
Mm.
Naxdintii baa sababtay.
Haye. Waa gartay.
Een, Master subscribe soo dhawo, mas'uul sare.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Maxaa qaadna walaalo.
Bye.
Genyada qarsoon soo dhawow. Haye.
Waxaan ku idhi
Albaabada ballaqa, albaabada ballaqa. Haye, calaykum assalaam.
waxa laygu yiri waxa weeyaan ilmihii soo dhamaayo, faleen baa laygu xidho, dhakhtarkiis kaga soo baxay gurigii baan imo, sidii buu afka u taagayaayo, noloshu waa sidiiyo.
Haye.
Habeenkii dambe uunbuu halkan khilaaf la soo istaagay.
Anigu waan ku bahalkeenayaa, xaafadeedaad necab tahay, dadkayga ma rabtid, caruurteyda reerkayga waad ka ilaalisaa, waa sidan waa sidee. War dhegeyso baan ku idhi, waryaa, haddaad reerkiina rabtid oo adigu reerkiina u baahan tahay, diyaar u tahay reerkiina, orod aad.
Haye.
Waa guriga waaba ku kala tegaynaa, noloshan ku jiri mayno. Qayluba afka furtay. Ma ogay ilmihii inuu soo dhammaaday weli.
Haye. Haye.
Waxaa ku idhi okay, guriga waan ku kala tegaynaa, maba joogayna, iiga bax guriga. Kaaga bax maayo, guriga anigaa ku qoran. Ma adiga guriga ku qoran? Haa, anaa kaaga baxaya.
Ma Faaduma baxaysa?
Ee isagii yaa.
Ma Faaduma baxaysa mise isaga?
Kaaga bixi maayo buu igu yiri, guriga anigaa ku qoran. Isagaana dee guriga ku qornaayo kirada bixin jiray.
Haye.
Waa waayahay baan ku idhi, waxaad samaysaa anaa kaaga baxaya.
Iskaga bax.
Markaas anigu ka bax buu yidhi, iska joog anaa kaaga baxayo. Boorsadiisii buu qaato uu baxay.
Haye.
Markuu baxay ee in yar uu sii maqnaa, islaantii hooyadiis iyo islaana isagana ay soo kaxaysatay hooyadiis oo ay jaar ahaayeen oo annaguna aan islaanta qaraabo ahayn baa albaabka igu soo garaacay.
Ha. Haye.
Hooyadiisaa ii timi markaa.
Haye.
Inankayga waad sixratay, inankayga waad abayuustaa, inankayga waad gumaysataa, inankaygadaasay haysaa islaantii. Aniga dhiiggaygii markaa wuu karsan yahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay halkan soo fadhiiso, maxaad iminka u socotaa doonaysay?
Mhm.
Inankayga saanaad u gashaa, inankayga hantidiisii baad dhamaysay, inankayga. Waxaan ku uri inankaaga haddaan abayuusayay, haddaan hantidiisa dhamaysay, iminka waanu kala tagnay, waanu kala dhammaanay. Hadaad ku faraxsan tahay, haddaadan ku faraxsanaynba, haa bagaad u kala tagteen, alaabta gurigan qaadan maysid, alaabtan aniga iskale.
Haye. Haye.
Weli markaa islaanta waan ixtiraamaya, as respect inay hooyo tahay baan ula hadlaya.
Haa, Faaduma weligaa adiga islaamaa dharbaaxi jira dharbaax.
Alaabta gurigeeda taala qaadan maysid, alaabtan guriga inankaygaa iskale. Alaabta waxaan ku idhi alaabtaad ka hadlaysaa adayba qiimo kula leedahay, qof dhan baa guriga ka baxaya, alaabtaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? May, alaabta aniga ii masu muhiim ah, alaabtan guriga taala shay ka qaadan maysid.
Haye.
Waxaan ku idhi ayaa dhegeyso.
Atariishada waan u jeedaa commentigaaga. Ma wax yaroo baxsaday baan ahay talow. Haye.
Waryaa dhegeys, ayaa dhegeyso baan ku idhi.
Mhm.
Waxaad samaysaa haddaad iiga bixi weydo guriga kan ixtiraamkaa kaaga daray. Islaantii kana horta ku idhi ee adigu miyaadan ahayn aniga faamilkayga ahayn, bilaa damiir baa tahay. Islaantan maad ii weydiisay aad la socotay waa shimaanka la mooday inaad u tahay goodhi baadhka aad u tahay. Waxaad ii weydiisaa waxay doonaysay hadeer. Islaantii baa la hadashay ku tiri naa gabadha maxaad ka doonaysaa?
Haye.
Dee way kaa saxan tahay oo aad gabadha afkeed ku leedahay hadeer aad kula hadlaysaayo. Iyagii baa isqabsada. Waxaan ku dhahay iga saar, haddaad iga saari weydo boolis baan u wacaya. Intaasaan ugu soo ixtiraamay, intaasaan bahalkeeyo, intaas islaantii baaba ku fatahay.
Haye.
Iga baxday oo islaantii markay iga baxday tii kalena iska saaray, adna raac, awal baad waad la socotay, aniga maaniga kuu hiiliye ee hiilayna adiguna raac. Islaam
Fariid. War sacabka u tuma Faadimo. Haye.
Islaamihii isku daray, islaamihii markaan isku daray waan isagii la hadla. Waxaan ku waryaa warqadaydiisii cirku intay kuu jirto biibir bay kuu jirtaa warqada.
Haye.
Xaafadaydii buu u tego, xaafadaydii buu la hadlay. Wuxuu yidhi maanta igala hadlaa, raalli ha ahaato, waan khaldamay, waxbaan ismoodsiiyey, waa laygu soo diray, waa xaafada waxaas oo dhan waa kan. Horta nimanka masanbiciin baa yidhaahda waana la soo diray. Acuudu billah.
Waxba waxba sacabka u tumina, kala noqda Faadimo, sacabka. Kala noqda. Haye.
Waa laysoo diray, khalad bay ahayd. Maanta reerkayga waan jeclahay, reerkayga laygu celiyo. Soomaali waa taqaanaa de. Maalinta u horeysa Ireland ma kala furayo, markaad banaanka ay kala taagan tihiin waxaa la odhanayaa may oo xaalad mastuur oo reerka hala dhiso, masaajidka deg deg looma dumiyo, isku soo celiya, weli waxbaa dhiman. Adigu ninkii waa la soo celiyo, gurigii baa lagu soo celiyey.
Ilaa waa ninkaagiiyo Faadimo way.
Gurigii markii lagu soo celiyey Muxyidiinow raalli ahow, lagu qabsaday, raalli ahow, sorry, waan ka xumay, wax dambe ma dhacayaan.
Haye.
Mar dambe xaafadayda ma soo maqlayo, khalad dambe iman maayo, waa kan waa keer. Waanu sheegay, waxaan ku uri maad ogtahay adigoo guriga jooga inaan dhakhtar aalay oo ilmahaaga uu soo dilmay oo faleenba laygu xidhay intaan dhakhtarka aalay?
Haye.
May walaahi maan ogeyn. Anigu dee ilmahayga kamaan nixina, laakiinse xilli munaasiba may ahayn. Markaa isuu ku farxay sidii qof ku farxay oo kale inuu ilmihii uu soo daatay, uu ku farxay oo kale, uu noloshiisii happy noqotay oo kale.
Mhm. Mm. Jawi degan. Haye.
Haa, jawi degan galay, haa.
Ma Faadimo dhakhtarkeena gee.
Magaaladii baan ka soo guurnay, magaaladii baan ka soo guurnay.
Faadimo yaroodoo isa soo naq.
Soo xidhay.
Haye.
Magaaladii baan ka soo guurnay, magaalo kalean soo degnay. Magaaladii kale intaan soo degnay uu shaqeeyaa. Markuu soo galo gurigaas uu yimaadaa, sidii hore maaha. Noloshuna sidii hore kumay soo noqon, buuqii hore badnaana ma taagna. Laakiin gabadhaasi maanta sheekada iisoo dhiibtay tala ahaan maxaa igula talin lahayd ayay sheekada u soo dhiibtay.
Haye. Haye.
Anigu markaa waxaan ku idhi islaanta haddii baad ka maqashayba ka jeedi baan islahay, miyaan ku jeediyey? Ninkaaguu sixran yahay baan ku idhi, daweyso ninka, quraan saaro.
Haye. Haye.
De keliya tan waxaan kuu awoodnaa baan ku idhi, anagu reeraha ma kala furne, inaad ninkaa quraan saarto, inaan kuu soo ducayno walaalo, in reerka Ilaahay kuu dejiyo. Dee ninkii mar haddaanu awlaad rabin bay tiri, hadal wanaagsan igula hadlayn, iska baxayo iska soo noqonayo,
Haye.
maxaan ku haystaa?
Waa garta.
Maya, Muxyidiin maaha. Markaa gabadhaa u duceeya in Ilaahay reerkeeda u hagaajiyo, ninkeeda Ilaahay u caafiyo. Kolley dee nin caafimaad qaba maaha mar haddiiba reerkoodu ay saa ahaayeen. Mid kalena Soomaaliya, ninka hadduu xun yahay oo reerkoodu wanaagsan yahay waa la hayn karaa, laakiin nin reerkoodu xun yahay.
Waniga waxaan ka yaabanahay Faadumoy.
Hee.
Ilan show dumarka markuu Ilaahay iimaanka ka qaado xataa ubadkay dhashay si dhankay doonta u jehaynaysaa.
Haa haa.
Yaa.
Haa.
Ilaahu iimaankaa naga qaaday.
Nin waaba Soomaali maahmaah Soomaaliyeed, gabadh wanaagsan oo reerkoodu xun yahay lama qabi karo, nin wanaagsan oo reerkoodu xun yahayna lalama noolaan karo.
Yaa Rabbi.
Laakiin qofkani hadduu xun yahay reerkoodu wanaagsan yihiin, reerkaas wuu kuu cadaadinaya, aakhirkii qof wanaagsan buu kuu noqonaya. Markaa reerka wanaagsan waa wax laga cuudabileysto, reerka xuni waa wax laga cuudabileysto. Gabadhaas iyo ninkaas jacayl bay isku guursadeen, nolol qurux badan baa u dhaxaysay reerkaas saddex ayuu ku noqday.
Ilaahu ilaahu dumar ilaahu dumarka bogooga burcad isku mari yaa Rabbi, colaadan soo jireenkaana ka qabo.
Wallaahi bilaaya isku garan maayo wax isku kaaya daray, ma idinkaa isku kaaya handaraabay rago shakiira ku soco.
Haye.
Allah Axmedow, Axmedow, markaan ku helay lugahaad iga maydhay, ciddii aad iga jartay Axmedow, walla Axmedow timahaad iga maydhay.
Axmed kii ku qaatay kuma dhigo.
Alla Axmedow
Kuma soo dhigo.
Cabdikari.
feedhaad iyo riix riixday Axmedow, lugahaad ii jimcisay, ciddii baad iga maydhay Axmedow, alla Axmedow, alla igama kaa qaada Axmedow, Axmedow ilaafiyo alla Axmedow, Axmedow ku jecliya Axmedow, alla ii kaa qaadan Axmed barwaaqo indhowroone warigaama Axmed aan u duceeye Axmedow kuma waayo Axmedow habeenka ciidda go' sariirta xataa waxaan ku xidhayaa go' 560 aan ka soo bixiyo indhaha u taaga, tooshash badanna waan shidaya Axmedow hee walaal.
Sheekray. Sheekray. Sheekray, Axmed inaga daayo, xuquuqdii ninkan 20-ka sano qabay ayaanu raadinaynaa.
Soo celi haniyey, waata halkaa gacmo yarar ka soo taagayse.
Ha.
Cabdikariin xuquuqdii.